Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Faahfaahin ka soo baxaysa dagaallo culus oo qaybo ka mid ah gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay oo degan iyo mas-uuliyiinta labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland oo guulo kala sheeganaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo daah furay qorshaha midaynta iyo daadejinta sugidda amniga caasimadda. Ugu yaraan 32 qof oo tahriibayaal Oromo ah oo ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka dibaddana daawadayaal, hay-adda Amnesty International ayaa milatariga dalka Nigeria waxa ay ku eedeysay inay tacadiye u geysteen dumar iyo gabdho magangelyo raadisa. Qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed.